War degdeg ah wuxuu saaka qarax xooggan oo dhawaaqiisa laga maqlay qeybaha kala duwan ee xeryaha qaxootiga iyo in badan oo kamid ah deegaanada Faafi, Dhadhaab iyo Koonfurta Wajeer uu ka dhacay jidka u dhexeeya magaalada Dhadhaab iyo xerada qaxootiga Xagardheer, agagaarka meesha uu ka soo dhaco jidka musuq maasuq loo yaqaano ama jidka Eegey meesha uu kaga soo dhaco jidka Xagardheer. Qaraxan ayaa lala eegtay baabuur ay leeyihiin ciidamada booliiska ah oo Dhadhaab laga leeyahay, isla markaana ay saaraayeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee ciidamada dalkani. Nasiib wanaag, qaraxa oo ahaa mid aada u xoogan dhawaaqiisana laga maqlay xeryaha qaxootiga inta badan deegaanka Dhadhaab, deegaanada Koonfurta Wajeer iyo Faafi, aadna qaraxiisu weynaa. Nasiib wanaag, ciidamadii gaariga saarnaa wax dhibaato ah ma soo gaarin, dhimasho iyo dhaawac xoog lana ma jirin, inkastoo gaarigu uu qeybta hore aad uga burburay, dhibaatana soo gaartay. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay baabuurka oo marahaya inta u dhexaysa Xagardheer iyo Dhadhaab, kuna soo jeeda magaalada Dhadhaab oo kasoo kacay xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaana qaraxa markuu dhacay kadib goobta soo gaaray laamihii ammaanka qaybahooda kala duwan oo aada u qalabaysan, waxayna markiiba baaritaan, dabagal iyo baacsi ku sameeyeen kooxihii lagu tuhmahayay qaraxan inay geysteen. Ciidamada oo iskaashanhaya daqiiqada yar kadib waxay isheleen kooxihii qaraxa geystay oo loo malaynaya inay qaraxa dhulka ku duugeen. Sida muuqatana qaraxu midka dhulka lagu duugu ahaa oo weliba aad u weynaa, dhawaaqiisana meelo badan laga maqlay. Laamaha ammaanka qarax markuu dhacay kadib daqiiqada yar kadib waxaa la maqlay rasaas iyo daryaanka hubka qaybihiisa kala duwan oo meel aan sidaas uga fogeyn aagga loo yaqaano Eegey Dam iyo inta u dhexaysa xerada qaxootiga Xagardheer. Jidkaasi markii kan Eegey lagu laabto gacanta bidixda ah dhulkaasi raamada ayaa daryaan laga maqlay, waxayna isla markiiba baacsi iyo eryasho dheer kadib laamaha ammaanka u suura gashay in kooxihii hawshan lagu tuhmahayay mid kamida ay dilaan, halka mid kamidana mid kalena ay nolosha kusoo qabteen. Qofka ay dileen ciidamada oo warbaahintu ay aragtay wuxuu ahaa qof ku qalabaysan bastoolad, aaladan isgaarsiinta loo yaqaano tooreeyaha, toori iyo alaab kaleeto kuwa cunto lagu karsado sida sokorta iyo caleen iyo xitaa malab iyo waxyaabo kala duwan, shandarwo wata, busto wata, qof wuxuu asaga dhanba qalabaysan. Sidoo kaleetana waxay laamaha ammaanka sheegeen in qofkaasi laga helay fiilooyinkii iyo waxyaabihii wax lagu qarxinhayay oo tusinaysa inuu qofkan aad macquul tahay inuu qofka wax qarxiyay, raadkiisana la qaaday. Miinada laamaha ammaanka waxay sheegeen inay tahay midda meelaha laga hagay ee fiilada lagu qarxiyo, waxayna markiiba laamaha ammaanka heleen fiiladii qofku wax ku qarxiyey. Qof kamida qof loo malaynayo inuu yahay qof labaad oo la socday kan wax qarxiyeyna ee la dilayna isagana waa la qabtay. Laamaha ammaanka ayaana hadda gacanta ku haya baaritaano iyo su'aalo iyo dabagal ku haya. Marka arrinta maanta dhacday ee ka dhacday xeryaha qaxootiga, gaar ahaan jugti la maqlay, waxay ahayd qaraxaasi ka dhacay inta u dhexaysa Xagardheer iyo Dhadhaab, jidka u dhexeeya halbowlaha ah. Dhibaato kama soo gaarin askartii gaariga saarnayd, dhaawac iyo dhimasho ma jirto. Gaarigu qaybta hore aada uga burburay, xaaladana aad aad bay degantay, jidku hadda dadku caadi bay u qaadahayaan. Isku socodka gaadiidka iyo waxoogaa saaka waa yara hakaday, laakiin hadda jidku waa furan yahay, caadi baa loo qaadaya. Marka arrinta dhacday ee idiin sheegahaya maanta, intii maqashay way maqashay, inta kaleetana ka dabagelin waxa weeye qaraxaasi. Runtii dadkii geystana la sheegay in qaarna la dilay, qaarna lasoo qabtay. Laamaha ammaanka si rasmi arrintan ugamayn hadlin, balse waxaa la tuhmayaa in ay ka dambeeyaan kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ee Al-Shabaab, kuwaasoo qaraxyo iyo mararka qaar arbush ka geysta meelaha askarta ay ku sugan yihiin. Marka arrintaas rabay in idinka dabageeyo. Guud ahaana jawiga aad buu u degan yahay. Sidoo kaleeto waxaa jira baaritaano iyo foojignaan fara badan iyo dabagal ay ciidamada amniga sameynayaan. Waxaa arrinta sidoo kaleeto qeyb weyn ka geystay oo laamaha amniga runtii la arkayay inay aada isku garabsanhayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano dhalinyarada deegaanka ah, oo laamaha ammaanka aad iyo aad runtii arrinta garab uga siinayay.
Marka jawiga aad buu degan yahay. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta la xusay jidka u dhexeeya Xagarreer iyo Dhadhaab, oo jid aad iyo aad muhiim u ah, halbowle ah, uu qarax noocaasa ka dhacay. Waana jid maritan muhiim u ah hay'adaha gargaarka, dowladda, shacabka iyo bulshada qaybahooda kala duwan oo gaadiidku aad u maro. Aniga laftayda maalin ka hor iyo saacada maalinta shalayd baan dhowr jeer maray jidkaasi, alxamdulilaahi. Laakiin runtii waa arrin aad iyo aad runtii loo cambaareynayo, waa arrin aad uga xunnahay. Waxaan cambaareynaynaa qof kaste oo amniga iyo nabadgelyada la haysto khalkhal gelinhaya. Waddanka nabad baa lagu haystaa, dadku nabad bay ku caanamaalahayaan, dadku nabad bay runtii halkan ku joogaan. Meeshan hadda baabuurta lagu qarxiyey ee dhibaatada loo geystay waa meeshii loogu adeegahayay dadkii Soomaaliya kasoo qaxay Soomaaliyeed ee qaxootiga ahaa, oo runtii ay dhibaato ku tahay mar kasta oo wax dhacana dadka qaxootiga ah wadnahay farta ku hayaan, ama idinka laydinku tuhmaa ama idinka tihiin, cabsi bay markasta dareen. Marka waxaan leenahay dadka maxishoodayaasha ee qowleystayaasha ah ee iimaanka Alla ka qaaday ee amniga khalkhalka gelinhayow, waxaan leenahay xishooda, Ilaahay iimaanka idinku sugo. Xaqi wuu idin soo qabtay, qaarkiin waa la dilay, kuwana runtii gacanta lagu soo dhigay. Laamaha ammaankana arrintaas way ku ammaanan yihiin. Arrintaasaa dhacday. Guud ahaana hay'adihii gargaarka ee shaqooyinkooda saaka maysan aadin, iyadoo amniga ay xaqiijinayaan laamaha ammaanka. Laakiin ciidamada qaybahooda kala duwan oo la xiriiran waxay sheegeen jawi inuu degan, wax dhibaato aysan jirin, amnigana aada loo sugahayo, la rajeynayana in faahfaahimo dheeraada la helo. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Halkaan idinkala soo hadlayo waa meel aniga dhabarkayga. Waa idin salaamay.